Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Mudane Daawud Axmed Faarax, ayaa sheegay in imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dhexe ee Somaliland ay sanadkan ka xafiis ahaan ay diyaariyeen qorshayaal badan oo ay kaga hortagayaan qishka iyo in imtixaanka uu dibadda u baxo. Guddoomiyuhu waxa uu tilmaamay in ay adeegsanayaan sanadkan qalab uu xusay in ay ku dhejinayaan fasalada ardaydu ku galaysa imtixaanka, sidoo kalena ay kordhinayaan ciidamada ilaalada u ah imtixaanka. Waxaana uu maamulayaasha iyo barayaasha dugsiyada uga digay in ay isku dayaan in ardaydoodu ay ka caawiyaan qishka. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, Mudane Daa-uud, ayaa sheegay in sanadkan kadib la joojinayo imtixaanaadkii dugsiyada sare iyo dhexe ee hay-adda Qarnul Ifriqiya u diyaarin jirtay dalladda dugsiyada maxadada loo yaqaano. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in hay-adda Qarnul Ifriqi iyo xafiiska imtixaanaadka qaranku ay gaareen heshiis dhigaya in wixii sanadkan ka dambeeyay hay-addu noqoto xafiis ka mid ah xafiiska imtixaanaadka qaranka, sidaasna ay ku dhici doonto in dhammaan ardayda dugsiyada dalku ay galaan imtixaanaad uu soo diyaariyey xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland.
Horta Qarnil Ifriqi waanu soo gebagabaynay. Hadda wixii ka dambeeya qayb ka mid ay noqonayaan imtixaanaadka dalka. Heshiis baananu wadagallay, qoraal baa la kala saxeexday, way ku soo biirayaan. Sanad baanu u qabanay, sanadkan sanadada soo socda waxay ka mid noqonayaan imtixaanaadka qaranka ayay gelayaan. Waxaana lagu soo midoobayaa manhajka dalka, waananu isla qaadanay runtii, waanan qoraal baanan wasaaradda waxbarashada kala saxeexdeen, wayna arrintaasi way soo gebagabooday. Iyaga iskuul kaloo Macaarif la yidhaa oo 3 sane iyo wax ahaan jiray oo iyagu gaar u qaadan jiray, waxaasoo dhani waxa weeye sanadkan wixii ka dambeeya waxay kusoo xidhmayaan xafiiska imtixaanaadka.
Guddoomiye Daa-uud waxa kale uu sheegay in ay sanadkan mar kale dagaal adag la geli doonaan sidii aanay ardayda kasoo booday dugsiyada dhexe iyo fasalada dugsiyada sare u geli lahaayeen fasalka afraad ee dugsiga sare, isaga oona sheegay guddoomiyuhu in dhammaan ardaydii fasal boodka samaysay ay dib u celiyeen, isla markaana aanay gelayn imtixaanka shahaadiga ah arday aan sidan shahaadada dugsiga dhexe. Waxaana uu guddoomiye Daa-uud xusay in ay howlgallo baadhitaanaha oo ay sameeyeen ay kusoo ogaadeen dugsiyo waxbarasho oo keliya sanadkan imtixaanku u fadhiisanayaan 16 arday oo keliya, inta kalena ay ahaayeen arday soo fasal booday, dhammaantoodna ay dib u celiyeen.
Ilaahay idankii sanadka soo socdo maba jiraya wax boodaya. Intii ugu dambeysay ee bootinta kalaasyadii sanadkan waanu xaaqnay, waanu is ognahay, maamulo iyo arday iyo macal waan is wada ognahay iyo waalidba. Fayl yalow halkaa ku jira waxa ku jira ardaydaanu imtixaanaadka ka reebnay. Gobol walba waa laga reebay ardaydii booday. Gobol gobol waxaanu isku dul taagnay, arday arday, iskuul iskuul iyo gobol gobol iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo. Arday la sii daayey ma jirto. Arday walba waxaanu u raacnay eidhkii baanu ka soo xisaabinay. Kuwaan eidhka ka bixin annagaa imtixaan dib uga qaadnay, hadday form fourka xaq u leeyihiin oo eidhkii ama ka bukooday ama tahriib kaga maqnaa, laakiin lodkiisi kuwan form fourka ay yihiin. Markaa arday aan shahaadad eidha sidan oo sanadkan Somaliland imtixaan u fadhiisanayaa ma jiro.
Yaasir Axmed Cabdillaahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.